Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inuu si deg dega u bilaabi doono wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Madaxda dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun oo ku beegan markii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi.
Madaxweynaha Soomaaliya oo amray in qaar ka mid a lacagihii loogu talagalay dabaaldegga toddobaadka xorriyadda loo wareejiyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen.
62 sano kadib xorriyadda Soomaaliya ee gobollada waqooyi, waa sidee xaaladda dalka? Waa warbixin aanu warkeenna idinkugu soo gudbin doono.
Madaxweynaha Somaliland oo mucaaradka deegaanada maamulkaas ka dalbaday inay u diyaargaroobaan wadahadallo ku saabsan muranka ka taagan doorashada madaxtooyada.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Mas-uuliyiinta ammaanka ee maamulka Puntland oo sheegay inay kordhiyeen dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha iyo kooxaha burcadda ah.
Meydadka ku dhowaad 20 ruux oo laga helay goob lagu caweeyo oo ku taala dalka Koonfur Afrika.
Iyo Ruushka oo duqeymo culus ka geysta qaybo ka mid a magaalo madaxda dalka Ukraine.
U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Axad, 26-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu si deg dega u bilaabi doono wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliyana ay ka qayb galeen munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun oo ku beegan markii ay xoroobeen gobollada waqooyi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa waxaa xalay lagu qabtay munaasabada loogu dabaaldegayay sanad guuridii 62aad ee kasoo wareegatay markii calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga taagay dhulka Soomaaliyeed oo xur ah. Madaxda Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay maalinta xuriyadda Soomaaliya, iyagoona hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan ku horeyno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qoraal uu soo saaray oo uu kaga hadlayay xuriyadda Soomaaliya, waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 62 sano guuridii kasoo wareegatay markii calanka Soomaaliya laga taagay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda xuriyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u gurmadaan dadka la daaladhacaya abaarta iyo duruufaha, isagoona shacabka ugu baaqay inay muujiyaan wadajir. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabanayay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey sanad guurida 62aad ee kasoo wareegatay tan iyo markii xuriyadda Soomaaliya la qaatay.
Waxaan rabaa, sidaas ra-iisul wasaaraha ka dhawaajinayay, dalka waxaa ka jirta abaar aad u daran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii maal dhammaanteen loogu baahan yahay inaan maaragtay gacanna damaashaadkeen aan ku wadano, gacanna badbaadada ummaddeen aan ku wadano, marna maaragtay lanaga dareemin inaan maaragtay niijab lagu jiro, in la dareemin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in abaarahana looga gargaaro, amnina uu helo. Dowladda cusub, maadaama wakhti badan maaragtay dhibaato lagu soo jiray, dowladda cusub sidaas maaragtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaan dhammaantaan qabno, shacabka Soomaaliyeed amni iyo gargaar bay u baahan yihiin labadaba. Insha Allahu dadaal xoog leh la gelin doona. Marka mudanayaal iyo marweyne, akhyaarta sharafta badan, kuma fogaanahayo. Waxaa inoo ballan ah midnimo, midnimo Somaliland oo la qanciyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo, annaga oo gacmaha isqabsana.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna ka qaybgalayay munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar ayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun, isagoona sheegay in waqti badan la gelin doono xalinta tabashooyinka ay qabaan Somaliland si loo helo cudud iyo shacab midaysan.
Ugu horeyn, waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaysihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor. Halgankii dheeraa ee la soo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimodoonka waxaa xusuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun. Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doonno xallinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah.
Dhinaca kale, magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, xalay waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun. Halkaasina waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland, waxa uuna yidhi:
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad guurada 62aad ee maalintii calan Soomaaliyeed la taago ama dal Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahayna nasiibka ka dhigay inay Somaliland noqoto maalintaasi. Qof wal oo Somaliland yaba uu horay. Iminka dadka jooga ee u badan da'yarta dhallinyarada ah, wiilaliya gabdho oo da'wal ilaa qaangaadh ka yar xitaa iyo kuwa ilaa 30-ka ah, dadaalka iyo daljacaylka ay dalkooda u hayaan waxaynu ka aragnay oo caalamka ku qanciyeen 18-kii May. Taasi waxay ku qancinaysaa caalamka oo dhan Somaliland inay tahay meel dadkeedu u soo jeedo oo uu dhisanayo ee aan ku dhisnayn dhaqaalo shisheeye, aan ku dhisnayn faragelin shisheeye.
Dhinaca kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in qaar ka mid a lacagihii loogu talagalay in lagu dhigo xafladaha dabaaldegga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya loo wareejiyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen, kadib markii dhowaan codsi u diray ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo arrimaha bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Senatar Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa xalay hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in la joojiyo buloleerka la rido oo halkii xabo laga bixiyo lacag dhan $60,000.
Xaaladaha jira ee abaaraha iyo duruufaha dalku ku nool yahay markii la arkay, madaxweynuhu wuxuu amar nagu siiyey sannadkan inaannu wax ka beddello qabanqaabadii hore oo aannu yarayno dabaaldegyada, xafladaha, cashooyinka iyo bakhaanbakha faraha badan inaannu yarayno. Madaxweynuhu amarkaasuna siiyey. Waxa kale oo aydaan arki doonin caawa bahalkii la ridi jiray ee buloleydhka la odhan jiray. Waxaa ku bixi jiray lacag aad u badan oo $60,000 ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amar ku bixiyey in loo wareejiyo abaaraha. Waxa kale oo la yareeyey dabaaldegyadii la tegi jiray, waxaana loo beddelay raashin qaybin. Toddobaadyadan soo socda waxaanu qaybin doonnaa raashin, waxaananu geyn doonnaa meelaha baahidu ay aad u sii daran tahay. Taana taasaa lagu beddelay.
Sidii aad maqlayseen, wasiirka ayaa sheegay in buloleerada la rido ay ku bixi jireen lacag ka badan $60,000. Dhinaca kale, maamul goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inay joojiyeen sanadkan dabaaldegii, waxayna sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi u amray lacagihii loogu talagalay in toddobaadkan loogu dabaaldego toddobaadka xorriyadda loo wareejiyo gurmadka abaaraha. Deegaano badan oo ka mid a Hirshabelle maalmihii la soo dhaafay waxaa ka socday gurmad la gaarsiinayo dadka barakacyaasha ah.
26-ka Juun 2022-ka waxa ay noqotay markii ay ku soo beegantay 62 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay xorriyaddooda qaateen. Haddaba waxaa timid su'aal ah: waa sidee xaalka dalka? Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa soo koobaya Cali Cilmi Salaad.
26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii waxay ahayd markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib halgan dheer oo dadka Soomaaliyeed ay u galeen inay iska dulqaadaan haraadigii gumaystaha. Muddo dheer ayuu socday halganka xornimo odoonka Soomaalida, waxa uuna isugu jiray mid dagaal iyo mid xeeladeysan intaba. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u xusul duubayeen sidii ay xorriyadoodii u heli lahaayeen, haddana 13-kii dhalinyaro ee SYL ayaa hoggaanka u hayay dadaalkaas gobonnimo odoonka ahaa. Dabaaldegga 26-ka Juun waa astaan qaran, waana maalintii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee Somaliland, ka hor inta aysan 4 maalin kadib la midoobin gobollada koonfureed oo 1-da Luulyo sanadkii 1960-kii iyaguna ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga. Gobollada waqooyi waxaa gacanta ku hayay gumaystihii Ingiriiska in ka badan 70 sano, laakiin arrintan waa lasoo afjaray maanta oo kale 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, 62 sano ka hor maanta oo kale. Shacabka Soomaaliyeed waxay isku diyaarinayeen inay noqdaan dowlad, waxaana intaasi dheereed fanaaniinta oo qorayay heeso iyo suugaan lagu cabirayo maalintaas qiimaha badan.
Calankaanu sugaynayeen saankiisaynow seerma weydo hilaacdayow, sagal maanta daruurado siigadii naga maydhayow, saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guuray sarreeyo munusqaahow, aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Ka hor xorriyadda gobollada waqooyi 26-kii Juun 1960-kii waxaa jiray dhacdooyin iyo tallaabooyin ku tusinayay wadaniyadda iyo isjeceylka dhexmaray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Si fudud kuma aysan imaan in dadka Soomaaliyeed ay iska dulqaadaan gumaystaha muddada dheer maamulayay, hase yeeshee waxay galeen dagaallo lagu waayey wiilal iyo gabdho badan. Admiraal Faarax Axmed Cumar oo loo yaqaan Faarax Qare waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo dadkii xilligaasi joogay ilaa iyo maantana soo gaaray. KNN ayaa weydiisay xusuustiisa maalintaas iyo sida ay xorriyadda u heleen dadkii Soomaaliyeed.
Gaalkii koowaad ay isticmaalayo dhintay Warsheeqaa lagu dilay, kii labaad markaa lagu dilay. Dadaalkii Sheekh Xasan Barsane, ummadda Soomaaliyeed geeska gees waa dadaashay. Dagaalkii labaad kadib ama intuuba socday, waxaa la gartay dagaalka in loo bedelo mid siyaasadeed. Xisaabaa furanta, leegadaa u horeysa afartii sanadii furanta. Waxaa la dareema oo dadka inuu waxbartay oo meelo badan wacyigu kordha siyaasadeed. Waxaa la gartay inaanan isticmaarka lagu kici karin qoray, uu naga xoog badan yahay. Marka siyaasadeen u gudubnay, halkaasaan maaragtay adduunyada la qabsanay, xuquuqdii ogaanay, waxaan leenahay aan ogaanay, ku dagaalanay, xorriyad xaqaan u leenahay. Dagaalkaasu Soomaali oo dhan waa ka wada qayb gashay. Axsaab kala duwanaan furannay oo mid la arkaba hadaf ou leeyahay, laakiin hadafka guud wuxuu ahaa in la xoroobo.
Maanta oo kale sanadkii 1960-kii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed markii qayb ka mid ah ay xoroobeen gobolladii waqooyi ee Somaliland, isla markaana calanka laga taagay magaalada Hargeysa, bulshada Soomaaliyeed waxay dhigeen dabaaldeggii ugu weynaa taariikhda, sababtoo ah waxay dhib ku qabeen gumaystihii xilligaasi dalka joogay. Mar kale waxaa sharaxaya Admiraal Faarax Qare maalinkii calanka laga taagay magaalada Hargeysa.
Wallaahi horta Soomaaliya meel kastay joogto faraxa ka hadlin, meel la arkaba feesto iyo cayaaro iyo soo dhoweyn iyo wuxuu hawshu ma yarayn. Anugu meeshaan taagnayaan idinkaga warramo, Daljirka Daahsoonaan taagnay anugu. Aniga waa Faarax. Guriga dhinaciisa ah wax waay baarlamaanka. Guriga hadda uu ka taagay hal wax yaraa ka helay, waa la fiiqday. Halkaasaa bandiirada la saarayay. Dhulkaas haddii cirka cirbadu ka soo dhacdo, qofay madaxuga dhacaysay, waxaa khalqi jooga. Bandiirada 6 saac 12-aa la socday. Ciidanka horinta lasoo diray xataa waa la socday. Ciidankii Xalana lagu diyaarsho Caliboobay la dhihi jiray, horinta toddobaadoo Caydiidu watay oo maalintaas kabtan ahay ayaa saarta calan oo salaam waa taagan. Sababtoo aniga naftaydu Caliboobaya inaan galaan rabaya waa layga joojiyay. Waxa la tacliinta wad ha gelin askar.
Waa maalin muran iyo
62 sano ayaa maanta laga joogaa markii Soomaaliya qayb ka mid ah ay ku xirowday gumaystihii xilligaasi haystay. 30 sano oo dalka ka mid ah waxa uu lahaa dowlad iyo maamul awood leh, halka 32 sano shacabka Soomaaliyeed aysan helin dowlad awood leh oo maamusha dalka, dagaallo, dilal iyo musiibooyin kale. 26-ka Juun sanad walbaahi waxay bilow u tahay maalmaha xorriyadda Soomaaliya, iyada oo ay dhiman tahay maalmo kale oo qiimo badan kuna weyn shacabka Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan uu yahay mid ka duwan toddobaadyada kale, iyada oo dalka iyo guud ahaan meelo ka baxsan Soomaaliya ay Soomaalidu dabaaldegayaan.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu xubnaha mucaaradka ah ee Somaliland ku sugan oo ka dalbaday inay u diyaargaroobaan wadahadal ay la galaan xukuumaddiisa oo ku saabsan muranka doorashada madaxtooyada. Luul Aadan Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka hadlay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay markii calanka Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin wadahadallo ay la galaan xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in keliya lagu kala aragti duwan yahay arrimo siyaasadeed, loona baahan yahay in la wada fadhiisto si xal kama dambaysta loo gaaro. Sidoo kale bulshada ku nool deegaanada Somaliland ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan oo aysan rumaysan hadallada xanafta leh ee siyaasiyiinta.
Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashana waynu naqaanaayo, cartankeeday leedahay, isu cobridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladduu saaranya, madaxweynuu saaranya, anna waanu ogollahay. Mar haddaanu anagu taa ogol lahayn oo ilaa intii sawaxankaa uu guddoomiyaha guurtu sheegay mar walba aanu gacan hadinoo leenahay walaalayaal isu keen keena, albaabkuna way noo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baatiin laydinkama xigo, kaalay waxeenna aynu dhammaysanna ayuun baanu la taagannahay, haddana waa la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaameed damqaday ee madax dhaqameed leh, ee culimo leh, ee aqoon-yahan leh. Waa wakhtigoodii, laakiin maxaaba laysu ergeeyaa? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keeno kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, haddaynu nahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego, bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto. Sababta aanu leeyahay waan isu keen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay wax u xalaysaa markay mashkaad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. War kaalaya innagaa isku horeynayna, aynu wixii wada hadalno, halkaynu ku margelno, aynu ciddina ku habar yeedhno. Dadkana yaynaan argagaxgelinin, carruurha yaynaan ka sasinin, dadkana yaynaan didin. Dadweynahana mid baan leeyahay, waxaase waxaan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda laysku qaylinayo la buuqayo, colaad hamoodina. War imise shalay wax diidanaa, imise kala xisbi ahaa, ayuunbaa haddana aroortii laabta isa saara.
Madaxweynaha Somaliland ayaa weli la kulmaya eedeymo kaga imaanaya xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi oo ku saabsan inuu doonayo muddo kororsi, iyada oo qorshuu yahay in 13-ka bisha Nofeembar ee sanadkani la qabto doorashada madaxweynaha.
Sida uu ku soo warramayo wariyaha KNN uga soo warramada deegaanada Jubbaland, Cabdimajiid Cabaas Aadan, madaxweynaha maamulkaas waa maamulka Jubbaland iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Dobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maalmo safar shaqo uu ku joogi doono, sida ay shaacisay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xilligan waxa uu kulamo gaar ah la leeyahay maamulka magaalada, taliyayaasha ciidamada, waxaana la sheegay in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay dhammaystirka heshiisyo laba beelood oo maalmihii dambe ku dagaalamayay deegaano hoostaga magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo horey u gaaray heshiis horudhac ahi kadib markii madaxweyne Axmed Madoobe uu u wakiishay dhinacyo kala duwan oo ka tirsan maamulkiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa safarkiisa shaqada waxaa la sheegay inuu ku qotomo sidii halkaasi abaabul ciidan ugu sameyn lahaa.
Kuwa oo ku qotomo deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Waxaana saraakiisha xilligan kulanka uu la leeyahay Axmed Madoobe uu kala hadlayaa sida ugu macquulsan ee xilligan howlgal wada furis ahi loo sameyn lahaa wadada xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo weliba Dhoobley. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa inta uu sidoo kale magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose uu ku sugan yahay waxa uu markaa kulamo kala duwan la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena odayaasha dhaqanka ayaa qayb ka ahi kulamada Axmed Madoobe halkaasi uu kula qaadan doono dadka qaybahooda kala duwan. Hase yeeshee ujeedkiisa ugu weyn waxa ay tahay xilligan abaabulkii ugu weynaa inuu ka sameeyo magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, kaa oo ku qatomo deegaanada xilligan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka xilligan Jubbaland ay abaabulayso ayaa la sheegay in ujeedkiisa ugu weyn uu ku qotomo magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimadda rasmiga ee Jubbaland oo xilligan gacanta ugu jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii golaha wasiirada ee Jubbaland ay degmo u aqoonsadeen labo magaalo oo ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Gedo, waana Buurdhuubo iyo weliba Dhoobley. Tallaabada safarkiisa ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku qotonto xaqiijinta guud ahaanba howlaha maamulka ay u hayaan shacabka iyo weliba isla xisaabtan uu ku samayn doono maamulka magaaladaasi, iyadoona dad badan oo xilligan ku sugan magaalada Dhoobley oo u badan siyaasiyiin ay xilligan xaqiijiyeen in ay dhici karto inuu sameeyo isbeddel dhinaca maamulka ahi madaxweyne Axmed Madoobe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland oo Garowe ku shira ayaa waxay ka hadleen xaaladda amni ee deegaanada maamulkaas. Shirkan oo sanadla ah ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada booliiska ee gobolada Nugaal, Mudug iyo sidoo kale magaalada Qardho iyo mas-uuliyiin kale oo hay-adaha ammaanka ee Puntland ka tirsan. Dhammaantood waxay sheegeen inay xoojin doonaan dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha iyo kooxaha burcadda ah. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka adkaadeen ama ay yaraayeen khatartii Al-Shabaab iyo Daacish.
Halka warkaas idinka dhegaysanaysaanna waa KNN. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu muhiimsan, ugu yaraan 17 ruux ayaa meydkooda laga helay goob lagu caweeyo, waxaana goobtani lagu caweeyey ay ku taallaa magaalo dhacda koonfurta waddanka Koonfur Afrika, sida warbaahinta ay u sheegeen saraakiil ka tirsan booliiska. Sarkaal lagu magacaabo Tambiskoni Kinana oo ah sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in goobta laga helay dadka geeriyooda ay 3 kilomitir u jirto bartamaha magaalada, isagoo intaasi ku daray in dadka geeriyooda ay u badan yihiin dhallinyaradooda u dhexaysa 18 ilaa 20 sano jir. Sarkaalkani u hadlay booliiska Koonfur Afrika ayaa warbaahinta u sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira sababaha arrimaha sababay dhimashada dadka geeriyooday, islamarkaasina ay dib ka soo sheegi doonaan. Magaalada ay dhacdadani ka dhacday waxay markaasi 1000 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan tahay magaalada ganacsiga ee caasimada waddankaasi ee Johannesburg.
Ugu dambeyntiina dhowr qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine subaxnimadii hore ee maanta, iyadoo dhowr gantaal ay ku dhaceen dhismayaal ku yaala magaaladaas, waxaana ku dhaawacmay duqeyntaasi dad rayid ah oo ku noolaa dhismayaasha la duqeeyey, sida ay qorayaan warbaahinta waddanka Ukraine. Duqa magaalada la duqeeyey ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof ay dhaawacmeen, sidoo kalena ay jiraan khasaare burbur xoog leh, isagoo sheegay in dowladda Ruushka ay carqaladeynayso gurmadka ay reer galbeedka u fidinayaan xukuumadda Kiyef.
Warkii dunidooda kala socoteen KNN na waa nageynta.